Haddaad tiraahdo war gurigan gaalada artoo caddaanka ah markay meel kaa raraysa meel kuu dirto, gurigan waa ka guur waa guriga dowladeed, laakiin waxaa tahay dadkii aan dowladda u ahayn oo canshuurta bixinaye xaggan kuu soo dhisnay deg. Haddaan waayahay iska bax, alaabtaada qaado, carruurta ilkaha ku qaado, yaa laga yeeli karaa? Magaciisa ii sheeg.
Waa wax adag waay.
Bakeele waxaa intuu guriga god ku jiro godayda. War qofka yaa la dhihi karaa ilmo wato oogahayo waxaa qoraxa taagan meesha ka soo bax meeshaa doontaad. Adiga guriba dabaq baan ku jira fiiriya naagtaa dabaq ay ku jirtaa. Adigu waxaa lagu leeyahay meesha ku jirta godkeed baan rabaa inaan cagaf mariyo. War dadka waa Islaam, yaa kama baqaysid. Caawa hadda qof martaa ku imaado qolka kuu dhawaad dejinaysaa magaciisa banaanka inuu baryo muu kaa yeeli?
Sax. Maya.
War dadku waa adoo kale, dadku waa dadka u dhaaratay oo ku soo doortay oo dadka aqli u keen aad ku rarto. Haddaad u haynin dadka ay ku habaarin waadna dhulkooda gadan rabtaaye. Xasan baa daalim iyo kaxuuna booliska oo jareerka meesha fadhiyo.
Sax.
Aniga waxaan la qabaa dadka naagaha masaakiinta in la daayo, guriha loo sameeyo meesha laga raro.
Laakiin ayaga laftoodii walaalow ayaga laftoodii waxay isu haystaan dhulka inay ayagu laftooda leeyihiin suldaan, oo waxaad moodaa mararka qaarkood waa islaysiiyeen dhul badanoo dhul dowladda dad rayida leeyahay beelihii Soomaaliyeed deegaanka ka qaxay ka soo qabo ama ku dhaho noocyada badan ee kala duwanaa ee Soomaali Maxmed oo dhana dhulalkoodii haystaan.
Ma la waayo. Male, male, ma lahan waxay waxay mala malaha
Marka ma moodaa ma arrintaasu marka inay beeldan isku soo raacdo ma qurxoon tahay meel la soo istaagaan dhul aysan ayagoo lahayn oo dhul dowladeeda inay yidhaahdaan waa ay lafta dagaalan ku galeen dhiigan ku daadinayna, arrintaas ma qurxoon tahay?
Maya, maya, horta odayaasha waaweyn oo hanjabahayo maya, maya,
Xildhibaano, wasiiro, aqoonyahankoodii nin walba ayaga ah haddii inta soo raacaan yidhahdaan dhulkii dowladda dhulka aan haysanaan xoog ku haysana, aqliga saliimkaa soo u diida ma soo kula qurxoon taas lafteeda ma wax qurxoon ma tahay?
Maya, ilaah markii laga boqo nin weyn oo oday ah oo indha cadda arkayo oo hanjabahayo u hanjabahayo dowladdii dhammayd meesha waxaa ku jirto indha cad tukada baa dhihi jiray dowladda Farmaajo Khayre dowladdu ma jirto, waxa waa mooryaan gar weyn moogta. Marka waxa dadkan
Marka maxay sawirkay bixinay maxay tahay? Marka dad bay qabiil dhan inuu yidhaahdo soo raac madaxdiisa mas'uuliintiisa ay yidhahdaan 34 sanna bilaqa ku deganaa dhul deegaanka iyaga laftooda ma qurxoon tahay?
Adiga hadda indha cad guriga degan yahay moogta in yihiin guryo dowladda soo moogta waxba ku haysta soo moogta.
Hadda haa laftooda waxay ka xisaabtamayaan gurigan beri waa lagu qabsay ku xisaabtamaa, ma fahamta?
Ayaga inay hanjabaan oo dhahaan dowladdan la dirirayna aqli maaha, waa inay dhahaan maatadan Xasanow waa raraynaa meesha aad geyn lahayd soo sheeg.
Meel u yeel aa lagaa rabaa. Marka caawa Habargidir fariin dir marka caawa ayagu waa caddaysteen waxaan nahay Habargidir aan nahay.
Intaas waa sheekada hadduu hadda hadduu waan u cadayna maya.
U caddeey caawa.
Hadduu horta aniga Habar Gidir mihi, adiguna ma tihid muslim, Ilaah baan, laakiin gartu Ilaah bay taqaanaa soo maaha?
Sax, ha gartu ilahay taqaana, xaqiiqan ka hadlaynaa, ilahay ka cabsigan ku hadlaynaa, sax.
Anigu ma anigu ma hanjabo, anigu inaan hanjabo oo boos dowladda aan ku hanjabo sida xoolaha aniga aan aabbahay ka gaaray horta waa dembi.
Sax.
Xasanna inuu carruur masaakiin oo agoona meel tuuran uu yidhaahdo socda cidla dhigan waa dembi.
Sax.
Waxaa ka dhexeeyo Xasano dadkan waa lagaa rarayaa meelaad meesha aad geyn lahayd. Dadku meeshaanu hadday guryo kale leeyihiin meeshaan la isku leynaya meel joogeen dan baa meesha biday. Waa dadkaad u dhaarato masaakiinta oo qoraxda hayso oo abaartaysii.
Sax.
Dadka meel u soo raadi intaad intay meesha annagaa kaa ballan qaadnay markaad meel u soo hesho haba dhawaato ama dheeraata inaan kaa rarno.
In lagaa raraa bravo. Exactly, taas horta Xasanaad ku tiri beeshana maxaa ku leedahay beeshaan
Laakiin intaan ha beesha waxaan leeyahay Habar Gidirey, dadka Xamar joogo oo Soomaaliya joogo waxaa tihiin far waxaa tihiin ka soo dheeraataa tihiin. Sababtay tahay dadka kama xoog badnidin, kama aqli badnidin, waxaa waa u dhammaana maxaa keliya in kugu dhameey waxaa la dhamaateen dareed soo maaha?
Waxay u dhammaadeen aan kuu sheega dhegayso.
Ayay keligood waxay u dhamaadeen waxay u dhamaadeen xaggaad mar walba
Waxaa la rabaa Habargidir waxay rabtaa dhegayso, waxay rabtaa dhegayso aan kuu caddeeyo. Habargidir waxay guri Soomaali aysan xabad ka ridi male, qabiil Soomaaliyeed aysan gurigiis ugu tegin lama arko. Taas dadka Soomaalidan laayay ayaan abaalmarin ku rabaa. Haddii aqliga saliimka layga gaday waxaan rabaa bal inaad wax igu sheegto. Soomaaliyaan laayay, hantidoodan bilaqaystay, weligay raaligelin ma bixin. Guri kasta oo gashiir ka soo bilow cirfka Soomaali ka soo bilow, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa belxa ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa Mandheero ka soo bilow ilaa waxaad ku timaadaa Gaalkacyo ayaan dhul Soomaaliyeed oo Soomaali Maxamed oo dhanaa degan ayaan guri kasta meydkayga yaal oo waa bilaqaystay oo waa dilay oo waa dhacay oo abaalmarinaan ku rabaa in laygu dalacsiyaan rabaa in laygu sharfaan rabaa. Walaalow ma iskeeni kartaa haddii beelo dhan ay meeshaas la soo taagan tahay qalad taariikhiyan galay dadka Soomaali apologizan ka bixina inay halkii ka oran lahaayeen, waxaan halkii ka oran lahaayeen inay yidhaahdaan magac u yeeraan yidhaahdaan waxaas aan sameeyaaba wanaaga, waxaas aan sameeyey dadka aan layaa in laygu sharfo oo bilad laygu siiyo ayaan rabaa. In adeerow warkaasu Soomaali ma wax Soomaali u qalmaa mase oo war ma warkaasu soo kuleeyahay?
Xaqiiqan warrameena, ilbaxnimaan warrameena, ma aha inaan dad nacayb iyo jacayl aan u qaboona.
Waa ceeb. Maya. Maya.
Waxaan sheegan waa taariikh. Mandheera meesha la yidhaahdo ka soko markii la tago, meyd Habargidir ugu tegaysaa, guri aysan bilaqaysan ama aysan dadkiisa dilin lama arko.
Hadda fiiri. Maya, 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 arrin kuu sheeg.
Welina inta soo istaagtay meel Soomaali intay soo istaagtay oo Soomaali Maxmedey dulmiyaan galay, hala iga raali noqdo, ma aynan oran.
Abow, Maya. Wax Maya, wax fiiri.
Mi maqlaysaa? Abaalmarinay ku rabtaa in wax lagu sii siiyo, lagu sii ciseeyo oo lagu sii sharfo. Hadday mudan yihiin, bal ii sheeg.
Horta Ilaahay markii laga boqo, waxaad magaciisa waxaa isdiidan ma taqaannaa maato meel tuuran iyo niman burcad ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan dhib u geeya yaa isku dhegan. Markii la kala maata ayagaa wata. Marka runta laga hadlo, mooryaanta waxay wataan islaamahan. In la isla tuurahayana waa macno, in la leeyahay masaakiinta meesha ha joogaan, ragga aan la dirina waa macno. Waxaan ku hubaa 500 oo kilomitr Mandheera iyo waxay isu jiraan iyo Xamar waxay isu jiraan 500 oo kilomitr. Meesha la yidhahdo, ma garanaysaa, halkan Baar Dheere iyo Ceel Waaqi waxay isu jiraan Xamarna 700 oo kilomitr. Intaa carada isu jirto waa Habargidir, waa nimanka intaa meesha ka soo qaaday weer dad ku laayay oo hadda dadku waa qara wada jiro, ayagana lagu dhameeyey oo intaa caydii laga soo ceeriy Baar Dheere la yidhi marxuum dhintay reer Maamure madaxiisa maxaa farax meel ku sheeg soo ma ogid?
Sax bil oo dad laayeen, bilaqaysteen, hanti islaameedna bilaqaysteen, naf islaameedna gooyeen.
Ha. Baar Guri ayna Maya.
Marka abaalmarinta lagu siinaa ma ii sheegi kartaa? Marka ka soo taa weli Xamarka gudubata, xaggaad Xamar dhex mar, gudub ilaa waxaa tagtaa Mudug tag, Galguud tag, waxaa tagtaa ilaa Gaalkacyo tag.
Hadda maya, meesha Habargiri degan tahay bas waxaa laga helaa, ma taqaannaa, afar kooxood. Fiiriya, meel waa Ehlu Sunna col u fadhida, meel gaar ah oo ummadda ayna qabin, meel gaar waxaa fadhiya Qawaariij, meel waxaa fadhiya ciidanka Galmudug, meel waxaa fadhiya kuwa dowladda. Meeshii Habargiri fadhida waxaa fadhiya afar ciidan oo is ogolayn. Xaggee laga helaa? Mida kale, nimanka Soomaaliyeed oo kala fiyow oo Daarood iyo macnaha iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirif inta la fadhiistay ma la yidhi nimankaana dadka Soomaaliya dhib ku hayee, nimankaan ama raaligeli ha bixiyo ama daco ku soo joogsano haddaan la dhihin, waxa way sii wadi maataduna way cabaadi ayaguna dhac ma daynayaan, waxay ku ilmo dhaleen moogta.
Marka marka soo maaha marka aqli aqli ma tahay, marka aqli ma tahay in dadka Soomaaliyeed ayadoon la xisaabtamin inay weliba ayago la soo istaagaan? Fiiri, la soo istaagaan berdhaweed shiray qabsadeen, guddoomiye ayay waxay ku magacaawdeen meesha la leeyahay, maxay leedahay magaceed, meesha magaceeda muxuu ahaa? Meeshay shir ku qabsadeen maxay ahayd? Cadaa meeshii sheeg Hobyo. Dadka Soomaaliyeed dhan waxay ka sugaayeen raaligelinay ka sugaayeen.
Hobi hobi hobi.
Guri Soomaaliyeed iyo geshii Soomaaliyeed ka nabadgal lama arko. Naf islaameed Soomaali qabiil aysan dhiiggooda daadin lama arko. Taasu waxay ahayd inay Soomaali weydiistaan, apologize ka weydiistaan ahayd. Qof ay dhaafeen u isxaanfireen ayaguna ayagu dhexdoodana ummadda Soomaalida ma dhaafin, dhexdoodana isma dhaafin.
Horta waxaan ku yidhi magaciisa fiiri.
Soomaali dowladnimada Soomaaliya way ka soco weyday.
Waaya fiiri.
Dhibaatada Soomaaliya iyo shidada Soomaaliya halbeegga lagu cabiro la soo qaato oo ah iyaga noqotay.
Waay.
Haddaba iyaga waxay u arkaan waxaas ay qabteen inay tahay wanaag oo guul ay u arkaan. Sow lama rabo lafteedu in maskax caafimaad la timaado, ummadda kale Soomaaliyeedna yidhaahdaan: war waxaa laydinka rabaa inaad Soomaali dhibkaad u geysteen aad kala soo ekaataan.
Waxaan ku yidhi
At least fiiri, xoolo ma gudi karaan oo maal ma gudi karaan oo naf ma gudi intay gooyeen ma gudi karaan, laakiin apologize inay dembi Soomaali ka galeen. Waxaad og tahay, tusaalaan kuu soo qaadaan, Jarmalka markii uu Hitler qabsaday Yurub ilaa hadda Jarmalku wuxuu iska ilaasha qalad yar uu iska ilaaliya. Wuxuu yidhahdaa wax kasta qaladaadkii aan galo taariikhi, wax kastoo Hitler ka hadla waxay u arkaan dembi weyn oo taariikhiga galeen waay. Haddaysan u arkin wixii dhibaataha ay galeen, aysan u arkin inay dembi qaran ee Soomaaliyeed oo dhan ay ka galeen, aysan u arkin, ay u arkaan inay wanaag ka sameeyeen, walaalow sow inay ku dikadaan la soo istaagaan fagaarayaasha yidhahdaan inaan annaga u dhimanay, annaga u dhiman.
Waa sax.
Ma waxaad u dhimatay dadka Soomaali leyntoodii ayaad maaragtay darajo lagugu siinaa? Ma wuxuu u dhintay dad Soomaali inuu laayo miyaa darajo lagu siinaa? Ma waxaa lagu darajo lagu siinaa Daar Islaam inuu burburiyaa darajo lagu siinaa? Ma waxaa darajo lagu siinaa lagu qiimeynaa, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dowlad la'aanta Soomaali u bidaa darajo lagu siinaa? Haddii aan taariikhdaas aan been ka sheegayo, Allah igu cadaabo.
Wax yar.
Been ku sheegay intaasoo dhan been kama sheegayo.
Wax yar.
Waa dad annaga ila dhashay, waa dad walaalaheena, laakiin runtaa loo sheegay, runta dadka ma nixiso.
Maya. Wax yar wax.
Guul ma aha haddaa dad Soomaaliyan dila guurtaan hala ii sheego.
Waxaan ku yidhi wax yar fiiri.
Ha.
Hadda horta waa mahadsantahay, wax badan baad ogtahay. Fiiri, waxaan arkaya maanta tay wiilkii ninka hante ninka ganacsadaha, ninka inta kaska u dilay qoslaaya ayaa maanta naaga waxay lahayeen: "Xasanow, haddaad taabato haddaanu ku tooganin cad baan ku dhashay." Islaantaanu hadday og tahay qofkii qof dilo in loo dilo sharciga in lagu kala dambeeyo qofka, Ilaahina wuxuu yidhi cirkii dhulkoo kabcadoo la dumiyo qof la dila ka daran.
Okay, maanta waxay leeyihiin 20 qof baa meesha hadda aan ku jirno lagu dilo oo ku dhimatay. 20-ka qof dhibki lagu dilay number one ayagaa bilaabay, ayagana ku soo dhamaataa. Waayo qofka haddii uu intuu dhib sameeyo dadka dhumiyo aan lala xisaabtamin, wuxuu keenayo wixii wax ka daran buu keeni. Okay, Ilaahay baan kugu dhaashay, 30 iyo dhowr sano dadka ay soo qaxiyeen oo aankii dadkii ragga ahaa naaga ay gaala ka dhigtoon isbedeleen oo dadka u wada samray oo laga samray noloshii oo la kala qaxay oo dadka markay qaxiyeen haddana ay ka soo daba qaxeen. Maanta aan joogno waxa dhihi meesha ee dadka ay ku laayeen bay rabaan haddana inay dadka ku sii laayaan mar labaad. Okay, adiga markaad nin weyn tahay u kala dhegeyso 34 sano
Hadda aniga fiiri, aniga nin booliiska fiiri, nin dalka intaas joogaan ha dhegeyso. Meesha hadda oo meesha hadda ma arkaysaa oo meesha hadda aad arkayso oo ah magaciisii maxaa ku damdamiska booliiska hortiisa waxaa lagu leeyahay 70 nin oo dameera leeyahay oo qoryo iyo caws wada.
Hal qodoba, hal qodoba.
Waxay u badnaayeen beesha Murusade u badnaayeen. Meeshaa la soo gelshay, meesha laftii inta la soo geshaa lagu laayay dadkaas. Miyay maqlaysaa?
Sax.
Dagaal ma fahamta? Wax kale looma dilayn, magac beeleeda lagu dilay.
Had wax yar baan kuu sheegi, wax yar baan kuu sheegi.
Dhegaysa, waxaan ku sheegaya waa taariikhda qoraysa, wax been lagama sheegay.
Horta maqal, anigu waxaan ogaan kuu sheegay, fiiri, 30 iyo dhowr sanaa qax lagu maqan yahay oo la burburayay oo dowladii ay koos ka marnay oo masaakiin noqonay oo dadka nagii oo laga dhigay masaakiin la noqday rag iyo naagabo oo ragga baloodyaha maanta loos u gadhayaa oo tuugsanaya oo meelaha ku kuufaya ay badeen. Okay, maanta tahay nimanka ayadoo saas ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynayso oo sharci ku joogto, nimanka 90, nimanka odayaasha, Ilaahay baan ku dhaashay, oo 91 ku soo dhigay neef geel ah waxay ku tusayaan dagaal baa 91-dii baa anagu rabnaa, 91-dii bay ku jiraan. Soomaalida kale dowlad bay raadinaysaa Maleeshiya horta.
Marka qofka ku dhahay 91-da u noqona waa bilaqadii ii jideysneed, waa bilaqadii boobka iyo dilka ii jideysnaa ayaan dib ugu xiiso wa. Waa baabi'in dadka Soomaaliyeed iyo dhiigoodii aan daadi jiraan dib ugu xiiso wa.
Hadda waxay ku leeyihiin maya, dowladba kama adkabo, fiiri.
Aqligu taas waa aqligu, hadalku waa saas waa macnihiisu.
Maya, Hadday maqal, hadday dowladda, fiiri, haddii dowlad jirto miya magaalada dhexdeeda 91, 91 ay sheegi lahaayeen?
Ha.
Qofka 91 dadka saas yeelay in maxkamad la saaray ahayd. Fiiri, ninka maanta wuxuu rabaabo haddii dhalato dowladda wuxuu rabaa dowladda carada in laga qaadi doono.
Ma aysan sira. Suldaan, Suldaan, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaa bal dad kale inaan siiyo.
Dowlad ma rabto miya?
Waxaan jeclaa laakiin qof beeshaas ka mid inay caawa noo soo gasho oo aan runta isu sheegno, ka hadasho difaaciisa, weliba qof difaaciisa inaan helaan ficnaale. Waa ku mahadsan tahay, Allah ku ciseeyo. Waxaan rabaa ka qaybgalayaasha kale inaan siiyey.
Waxaan ku soo haye.
Suldaan, waa mahadsan tahay, waqti fiican aan ku siiyey. Ani lafteeda doodiyaad igelisay.
Haye sax. Haye.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo, salaam calaykum.
Ah, Cabdiraxmaan, soo Afrika miya?
Nacam.
Cabdiraxmaan, caawa barnaamijkan qaada dhigaynu waad aragtaa. Beel dhanoo Soomaaliyada waxay leedahay dadka Soomaaliyeed haddii wax kaloon ka sheegi kara ma aqaano. Anigu waa sheego, waxaan idhiba haddii abaalmarin laysku siinaya dadaan dilay, dadaan qaxiyey, dadaan dhacay, haddii abaalmarin iyo iyadaa loo noqona haddii ay tahayba xaaladdu, waxaan dhahay xaaladdaas waxay u baahan tahan dhahay dadka Soomaaliya in cafis la weydiisto. Hadalkaas hadal Soomaali qabta maaha. Shalaan dad dilay, shalaan dad dhaacay, shalaan dad bilaqaystay, hanti dowladeedaan haystaa, mid kalaan bilaqaysta doonaa, guryo islaamaad haystaa. Haddii halkaas inta lala soo istaagay la leeyahay tiiyoo kalaa soo noqonaysa, anugu meelaan ka hadlaa ma aqaan. Maxay kula tahay adiga arrintaa?
Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhegeystayaasha ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku xidhan. Salaanta islaamkaan idinku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, waan wada dhegeysanaynay. Waxa meesha ka dhacaya, horta laba fariimood labadaba way diraysaa. Labada fariimood ee labadaba ay dirayso, kow, meesha inayna dowladi ka jirin ayaa horta fariintu midi diraysaa. Fariinta taasna waanba ognahay. Ta labaadna waxa weeye fariinta ay diraysa in ay tahay dhibaatadii ina gaadhay iyo dhibkii ina gaadhay in ay qoyska Habargidir uu ahaa jihaad ay ku jihaadayaan ummadda Soomaaliyeed dhulkii ka dhexeeyey iyo dhulkii aan ka dhexaynine gaar ahaan iyo shakhsiyaadku ay lahaayeenba in ay dad cadow ah ka kicisay oo iyadu ay qaadatay oo ay xaq u leedahay fariin abay diraysaa, ma garat?
Sax.
Ummadda Soomaaliyeedna maanta nin walba oo Soomaali ah oo Islaam ah wixiina gaadhay qoomamo ayuu ka taagan yahay, ma garat?
Sax.
Marka meeshii niyow hadal lama saaraado, horta dowladi ma jirto oo waxayna u jirin. Axmedow, dowlad hantideedii Iyo xaqii ay lahayd ee dowladdu ay lahayd qaadan weyday, oo ama xoog ha ku qaadatay ama xeelad ha ku qaadatay ama sharci ha ku qaadatay qaadan weyday, oo la leeyahay haddaad noo soo dhowaatid dhegtaan dhiigga kuu dari la leeyahay. Horta waxa weeyaan meeshaas iyada ah inayna macnaha dowladiba ka jirin. Horta iyadu ogow, nin adigaagana maanta haddaad dulman tahay, dee nin isagiiba dulman oo dowlad iyadiiba dulman inayna shaksi waxba u qabanayn horta ogow. Oo boqolaal shaksi oo waxaan ognahay, Axmedow, wallaahi oo aan ogahay oo aan arkay oo indhahayga aan ku arkay dad gurigii ay lahaayeen iyagu ay lahaayeen ee aan ku aqaanay wakhtigii ay dhulku dowladda ahaa ee iyagu lahaayeen ay weligoodii allahoodba lahaayeen ee dhaxalkii aabbahoodii ahaa, qayb ka mida qoyskii lahaa shakhsi ka mid ah oo ijaar ugu jira oo qol ka degan oo lacagta laga qaado bil walba waan arkay. Waa dhulkii uu isagu lahaa, ma garat, oo lacagta bixiya. Marka Axmedow, horta meeshaan wixii soo toddobaadkan soo dhacayena waan arkaynay, dulmigii la geysanayay waan arkaynay. Meeshanna dad ciyaal ah oo carruur ah oo maati ah ha deganaadeen, laakiin waa hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo dowladda ku magacaaban buu ahaa, ma garad. Niyahow, horta laba tuug baa isgaadaya meeshaan.
Hey, waana is arkeen.
Labada tuugoo isgaadaya Labada tuug, haa, labada tuugoo isgaadayana waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir, ma garad.
Sax.
Wayna is og yihiin. Waxayna ku heshiiyeen oo aad arkaysid oo booliiskii iyo saraakiishii magaalada oo dhan looga dhigay aad arkaysid oo wax maganaysaye baadil ka shaqaynaya mooye wax xaq ka shaqaynaya aadan u arkaynin. Waa khayaano ay ku heshiiyeen markii hore buu ahaa, ma garat.
Sax.
Haddana dhulkan waa la gadan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad uma adeegaye, wuu gadan rabaa, ma garat. Hadday mid yidhaahdaan maanta annagu waanu ka kacaynaa, balse nahow aad waanu ka kacaynaayoo waanu ka tegaynaayoo dowlad haddii aad niyahow wax u rabto dhulkan dhulkii dowladda weeye, waan ka tegaynaayoo dhulalka Ilaahay baan gelaynaaye, laakiin hadday shakhsiyaad meesha yimaadaan ogow inay xabadi ka dhacayso oo meesha dhibaata ay ka imanayso, ama aad dad ka gadato ama shakhsiyaad kaleba ay soo degaan meesha inay xabadi ka dhacayso ogow hadday yidhaahdaan, waa iyadu way ficnaan lahayd. Laakiin fariintan waxay diraysaa inayna dowladi ka jirin meesha, shakhsiyaad Soomaaliya inay weligeedii alle dowladi ka dhalato aan doonahayna inay meesha joogaan oo ma garanaysayay ah ku xisaabtamaya inay waddankan iyagu xoraysteen oo cadow ka kiciyeen, ma garat. Marka angaba waa sidaas xaaladduna dee kolley meeshii ay ka biyo shubato un baan arkaynaa.
Haddii shalay berri waxaa lagu ballamay in muddada ugu dambeyso loo qabto waa berri in kantarbiilanta loo yimaado la xaaqi doono. Mis leedahay dowlad nimadoodu way istus, dowladnimadoodu way muujin doonaanoo xooga wax ku muquunin doonaan? Ma is leedahay ilaan dowlad lafteedu hadday xal wax ku gaari weyso xooga wax ku muquunisaa? Ma is leedahay marka taas waa samayn kartaa dowlad awooddaas lahaa meesha ka jirto waxbay xallin kartaa?
Maya, maya, dowlad meesha oo waxaa samayn kartaa ma jirto. Dadka meesha ku habsadayna waa dadkii hantidii islaamka iyo hantidii ummadda Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed ma garanaysayey shacabka Soomaaliyeed hantidii ay lahaayeen iyo shakhsiyaad hantidii ay lahaayeenba dadkii gacanta ku dhigay baa haddana meesha jooga oo isa siiyey. Waxa weeye meeshaasna dhib baa ka imanaya. Waxaan anugu dhihi lahaa ummaddan meesha degan ee hadda meesha joogta intuu dhiig ku daadan lahaa ummaddan meel ha loo soo raadiyo to ama xafiis ma meesha wax markii horeba dendemiska ahayd dib ha loogu celiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baaba shaqo ka helaysa haddii qayb ka mid ah ka helaysa oo booliiskan iyaga ay ka buuxaan baaba u soo shaqo tegi doona. Ma garanaysaa hantidii dowladnimo haddii dib loogu celinayo ummaddan meel ha loo raadiyo la dejiyo Dowladdu ay
Waa gartay. Odayaashan iyo beelahan intay soo bahaysta ee sida aan kheyr sharciga aan ahayn ku hadlaya, ayaga maxaa dhihi lahayd? Nidaamka saas oo kale dhaawac muxuu geysan karaa sharaftooda? Muxuuse dhaawici karaa magaca Soomaali?
Maxuu dadka signaalka uu diraasi maxay tahay oo dadkaasi laga dareemi karo? Maba hadday ayadoo maanta waddanka nidaam dawliga intuu doono hala ekaada uu ka jiro, inay labada ay yidhahdaan 90-ka waa loo noqona oo dalka bilaqadii boobkia lagu noqona, inay la soo istaagaan dagaal baanu ka xignaa hantidii dadka Soomaaliyeed oo ka dhexaysana ay tahay. See muuqaalkaas uu bixi fariinta uu diraa maxay tahay oo laga dheehan karaa? Maxaad la dhihi leedo qabiilkaas aad caawa aad ugu wacyigelin leed?
Angalo odayaal badan oo odayaal badan oo Soomaaliyeed oo aan Soomaalidiida oo Hargeysa iyo xagga ka soo hadli jiray ayaan la yaabanayn oon odhan jirnay, war dadkan maxaa ka qaldan, war dadkan maxay yihiin? Nin weyn oo intuu meel soo istaagay, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, oo weyn oo 70 jir ah oo dowladnimo soo maray oo ma garanaysaaye dowlad la'aan soo maray oo dhibaatada ay dowlad la'aani leedahay arkay oo ma garanaysaaye nasteexada iyo raaxada ay dowladi leedahayna soo maray, intuu meeshaa isla soo taagay hadalkaad aragtay ku hadlay. Dee ninkaas waa nin uun, waa ninkii waddanka dumiyey, ma garad? Oo dowladnimadaba waxaa kala macaan mooryaannimada, dhaca, dilka iyo boobka ayaa kala macaan.
Sax.
Maslaxad kale oo wax uu ku raadiyo wuu heli karay, qaab odaynimo wuu u geli karay, ma garanaysaaye odayaal fiican way ku jiraan beesha Habargidir, ma wada caayi karno, waa beel weyn oo laf weyna, laakiin tiise dee in xun baa hadashay, inta xun waxay ahayd in fiican intay isu
Inay laftoodu laakiin qayb kale ka hadasho, dadka nadiifka ay istaagaan yidhaahdaan war qolooyinkaasi nooma hadal, hadalka yidhahdina nooma dhahna, laftooda inay in la helo soma wanaagsanen, ilaan qayb inay adiga magacaadii iyo lama dhihi karo beesha dhamaa wada bilaqaa lama dhihi karo. Dadka marka bilaqadii boobka wax ku yidhahdeen hadalladaas xun adeegsanaya dad dhaqamiya la waayo yidhahda war nimankaas waxay yidhahdeen nooma dhahna.
Axmed, waan sugaynaa insha Allah taas oo waxaan wey hadda way iska cusub yihiin, inkasta oo berri keliya tahay muddadii ka hadhay, laakiin odayaal suluxa inay diraan bay ahayd oo ma garanaysaa xagga samaha ka taliya oo madaxtooyada tago oo yidhaahdo meeshii wataas waan kuu wareejinaynaa, laakiin haddii aad dad ka gadaysid dee ogow inaynaan kala baxaynin oo meeshii shakhsiyaad lagu wareejinayo. Intaa keliya unbayba ahayd, soo ma og?
Intaasay ahayd, bravo, intaasay ahayd, sax.
Marka waxaan kale oo dhan aad arkaysid meeshii waxaa caddaanaysa oo inoo cad inayna dowladi totalba ka jirin meeshii. Waxa is haystaana ay meeshay ka talinayaana ay yihiin ama oday ha ahaado ama gabadh ha ahaato ama wiil ha ahaado, meeshii waxay joogaaba inay mooryaan yihiin oo dad mooryaan ahoo meeshii hantidii dowladda iyo hantidii shacabka Soomaaliyeed isku hayo oo la wada boobaya inay tahay baynu u aragnaa, ma garan?
Alla ciis waa dhamaad Cabdiraxmaan, aadan kaaga mahad celinaa, waa mahadsan tahay. Kolle fariintaada waa gaari doontaa ilaahay waxa waayahay waqtigaana bari doona insha Allah wixii ku soo zaa'ida. Aadan kaaga mahad celinaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Bal markaana waxaan u gudbaynaa halow, salaamu calaykum saaxib. Halow, Axmed Holland aan jeclahay.
Halo, asalaamu calaykum Sami.
Axmed Samigey.
Waa Axmed Holland waay.
Netherland. Axmed, ku soo dhowo saaxib.
Axmed Holland, aniga waxa waaye mar walbaba afkaaro fikradeeda ka duwan ayaan wataaba.
Haye.
Sababtoo ah awalan marka hore in la isweydiiyo dowladda meesha ka jirto dowlad la aamini kara ma tahay wey dadkaa laga saaro dhulkeeda.
Sax.
Waa su'aasha koowaad meesha taalo.
Sax.
Sababtoo ah waxaana loo aamini karin dhulal badan baa jiro airport ku dhowaa oo waqtiga Xasan Sheekh uu dadka ka saaray kadibna la gatay.
Sax.
Maadaama la gadanayo maxaa dadka marka looga saarayo waa marka.
Sax.
Marka su'aashaas ayaan jeclaan lahaa qof inuu naga jaahil bixiyo maadaama
Macnaha waxaa waaye marba haddii dadkii laga saaray maxaa dadkan soo gashay? Waa su'aal macquula waaye, waa su'aal macquula, su'aal meesha ku jirta waaye. Laakiin aan kugu celshe in qabiil meel soo istaagay yidhaahdo laftiisu haddii aana saas la yeelin reer hebel daana dhibkaas saasa la yeelaa oo ay tahay dad baanu ku laynay, dad baanu meeshan ku dilnay, erey saasoo kale la yidhahdo. Say kula muuqataa sawirkee? Say kula muuqataa? Ma wax lagu faanaa dadaan laayay? Soomaali waa ogta dad baan laayay haddii aan ku faano, ma wax qabiil Soomaali in meel soo istaago dunuubta uu galo uu ku faano ma kula qurxanta, Axmedow?
Maya, horta taas kelmaddaas waa laga qurxoonaa oo kelmad oo munaasib ah maan ahayn. Waxaa laga yaabaa inay ka hoos baxday ama dad kale oo meesha fidno ka
Waayahay, laakiin dadku cuqaalay leeyihiin, dadka hadalka waa saasaa loo macnaysana. Ummadda kale oo ay ayaga laftooda ka mid ahaa inay u hadlaan yidhahdeen war odayaashaas waxay yidhahdeen Wax noo dhahan ma ahan inay yidhaahdaan dadka ka daba hadlaan, soo wax loo baanaa maaha.
Axmed, haa, laakiin meesha waxa kale ku jira mataqaana in dhaqaale ee maamulka meesha ka jiro, dowlad meesha ka jirta ee dadkaas ee siisay ee afkaas ee ku hadleen waa dhici kartaa, Axmed. Maadaama ay taasna ay dhici karto, Axmed, tan muhiimadda ah dadkaas hadlay waxaa ka daran dadkan haddii beriyaa ugu dambeysa ee laga saaro ee iyagana qoryaha qaataan oo dad kale la soo dejiyo oo halkaa dagaal ka dhacay, yaa mas-uuliyaddeeda iskala wa marka dowladda meesha ka jirta wa marka.
Qaabka u wajahda dowladda qaldan maxaa waa tuhun dowladda laga qabo. Fiiri, ama awr dowladda horta inay socoto waa qasab. Haddana dowladda lafteeda waxaa laga rabaa inay lagu kalsoonaan karo oo wax ay qabanayso ay ka dhab yihiin oo aysan noqon meel gabadhi tiri hooyo migii kacsanaysay mase waa ii kicinaysay, aysan noqon dowladdu inay dadka ka kacsato. Hadda ka hore saas u dhacday, dad masaakiina guri ka jiibisay, ka kicisay dad guryihii kadib iyadu cabiratay. Arrinkaasuna wuxuu dhali karaa marka dhibaatadii dhali karaa, soo maa?
Hadda fiiri kaasi Itaaliya dadkii waa laga kiciyey. Ilaa hadda wararka suuqa ku jiro dad kalaa la siinayaa la yidhi.
Taas hadda ma hayno, laakiin macnaha taas hadda caddaynteeda ma hayno, laakiin wax adoo horey u jiraaba airport agtiisa dadka degan oo kale dhacdooyin adoo la ogyaha waay.
Afarta jardiino.
Meel afar waa lagu leefay, dhul badana lagu leefay, dhul badana lagu leefay, sax waay. Marka taasaa waxay keenay shakiga badan iyo tuhumada badan in dowladda amaawirteeda ku soco weeyey. Marka sow looma baana dowladda lafteeda inay si xalkislamaan u dhaqaaqdo, dhulka dadka ay ka bixiso inay adeeg loogu talagala ku qabato?
Ani marka reerkan marka waxaan ku eedeynayn mataqaan dowladdii ayaan ahayn dowlad caadil oo cadaalad ah.
Taasaa marka keenaysa in laisku dhaco, waa runta saa tahay u sheegtay.
Awaamiirteeda maxay ku shaqaynaysaa oo marka su-aashaas naga jaahil bixiy, Axmed, khayr baad ii.
Maya, sax waay. Haddiiba dowladdiiba laga shakisan yahay, qolo walba waxay fali kartay falaysaa. Inay saan yidhaahdaanna waxa waaye waa imaanaysaa, waxaan iyo wax ka xunaa la sugaa.
Marka arrinka taalana taas waa marka dowladda deen cadaalad ahayn, dadkii maxaa looga saara? Haddii laga saarana oo dad kale la siinayo laga iibsanayana, maxaa shacabkan looga saarayo iyagana? Taa marka maxay ku caddaynaysaa?
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa runtaa. Axmed, waa kaaga mahad celinaa saaxib, guuleyso, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa waqtigaada qaali nala qaata. Allah ku cisiyo saaxib.
Baarak Allah fik, salaam calaykum.
Baarak fi, maasha Allah. Kaasina waa Axmed oo Netherland ka soo hadlayay. Waxaan jecelaha bal insha Allah muhiimaddeenu waxay tahay inaan wax saxno. Qabiilka aan sheegayno maaha anaga nacayb iyo jacayl gaar oon qabno maaha, laakiin muhiimadda aan ka hadlayno waxay tahay in dadka Soomaali ay fahmaan in qolo walba waxay taa lagu sheegay iyo sida ay wax u dhacaan, taariikhdana wax walba sheegaysa. Halo, salaamu calaykum, Saara Netherland aan jeclahay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Haye Saar, caawa u garnaqan ku yiri dowladda iyo waxaad u garnaqdaa beeshan Soomaaliyeed ee iyadu xoogaan meeshan ku qabsaday. Haye, u garnaq adin leewaay ad leewa marka.
Axmedow, horta waxaa la yidhi nimaa run sheegin beenaa u keedsan.
Haye.
Dowladda horta dowlad caadilna ma aha.
Haye.
Oo dowlad dadka ma aragta xaqa ku dhaqaysa ma aha. Meeshan waxaa timid soo fiirso soo taabsaa taalo.
Haye.
Marka shaatiga dowladda dadkii lagu dhacayaa.
Haye.
Maadaama shaatiga dowlad lagu dhacaayo, waayo Muuse Suudi looga qaadi waayo miranaayo, waayo meeshas kale loogu taaban waayo, waayo meeshan kale loo taabanaya. Yacni waa meel yacni fiican oo ku taalo oo ma aragtay oo yacni dhismaysa waay. Marka waxaa la leeyahay ganacsataa qoorta loo gelinaa. Dadkan waa fiiriya loo dadkan horta inay ayaga waxaa loo baahan yahay dowladda markay qofka meeshan ka saarayso waa inay dadka dibudejin siisaa. Waa inay maaragtay hadda maaragtay ay obasiibooyin siisaa, guryo u dhistaa, ay tiraahdaa kaale guryahan qaata, ee dadka mid walba bloogyo siisaa. Ma aha dad sano baxay gaargac oo katorobiil lagu qaadayo. Dowladda weligeed lama arag, mana arag adduunka qof markii meel laga kicinayo waa inaa meel kale u
Waa gartay, laakiin dowladdu mudday siisay, muddaas ka guuray tiri, mudday u qabatay.
Intay ku guurayaan?
Booliiskii baa hawshii say sheegaysa waay, booliiskii baa hawshii adeega bulsho ee booliisku hayay bulshada Soomaalida lagu qabanaa. Dowladdu saas dayay tiri, soo xaq uma laha inay iyadu marka ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ay dad ka saarto.
Maya, dowladda markay dowladda wax horta wax cad qofka markaa xataa aa haysid, dowladda laftigeeda wax cad ma hayso. Mideeda labaad, qofkan intaasoo sanuu deganaa, intaasoo sano uu ku noolaa. Soo fiirso, soo taabso, soo fiirso. Meeshaan dadamiska waa la waxays, waxaa la rabaa isbitaal iyo adduunyo in laga furtaa la rabaa. Meesha waa la soo ilaalsado, ayagaa la rabaa marka dadka in lagu dudo. Aniga marka dadka lagu dudaayo, maxaa loogu dudaaya? Gardaraa loogu dudooyaa. Dadkan shacab Soomaaliyeed waay, meesha xaqa u leeyihiin Soomaaliya o dhan ay ka dhexeysaa. Kan daba jiro, kan dhul jooga, kan baadiyo jira ka wada dhexeysaa. Dowladda waxaa la rabaa cadaalad inay samayso, laakiin cadaalad meesha ma taalo. Ayagana ha ku dhintaan meesha, ayagaa taabsadan ha haystaan. Waawa Madiina nala keen, obasiibaa nala siiyey. Marka obasiiba xataa ma siinooyo isaga. Marka see dadka ilkahooda may ku qaadanaya? War ciidankiina na soo saarta ee iska dhiciya. Maaragtay, maanta dowlad fiican timaata, daacadda noqdo, waxay iska dhiciya. Waxaa yidhi indho runay ku ooyaan, ilmana hooyadood. Xasan Sheekh indhaha runta inuu tusin ma yeelaayo. Waa inaad saaxiiga ha ku soo noqdo dowladnimada, shaatiga dowladnimada dadka yaa lagu dilin, hala soo noqdaan taaganahay.
Allah Ciise. Ama sata saar aadan kaa macna. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum saaxib.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacayga Cumar baa la yidhaha, Jabuuti jooga.
Cumarow oo jooga
Jabuuti.
Jabuuti.
Ah.
Haye Cumar, barnaamij ma la socotaa? Hore gal barnaamij, Cumar wadaa la socota.
Waa la socdaa. Waxay ahayd baan malaynayaa dhibaatadan Muqdisho ka jirta iminka maaha.
Haa.
Kolley dee siyaasiyiinta waddanka u sarreeya dhibtaa wado oo dee kolley dana gaara kalaa u malaynaya.
Waa garta.
Laakiin dee dadka qabiil ahaan dadku iskuma haystaan, laakiin siyaasiyiin danayste
Marka siyaasiyiinta dhibaato wadaad leedahay.
Kuwa weliba dantooda iskaa ka fikirayo, kolkaaba dadkii inay isticmaalayaan. Waxaan leenahay dadka war kora ka kora qofka shakhsiga inagu danaysanaya ee sida xoolaha ni isticmaalayo ahin baan odhan lahaa. Kuwaana way cambaaraysan yihiin dee dadka muslimiinta ee.
Yacni xataa marka waxaa Xasan Sheikh mid taasaan leeyahay, ninkaasu sumcaddayada iyo reernimada iyo soomaalinimada u dheeraad ku yahay, dhulka ka qaad, xitaa Soomaalida ha u qaaraamad, hataa adiga Xasan Sheikh ow zeedigaayo ilmahaaga abtigood yahay, wax qayb ka dhiib, guri ha loo dhiso.
Waa mahadsanta. Allah Ciise, waa kaaga macna Yuusuf, waqtigaa nagu soo gogoba, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelin waqtigaada qaaliga.
Guriga dowladdana ha laga qaado.
Allah ku cusiyey saaxib.
Aa mahadsanta.
Allah Ciise, maasha Allah. Waxaan bal markaan Yuusuf baan jeclaa inaan ku dabamariyo, laakiin suldaanka waxbuu go'aan oo malena. Suldaanka ayaan rabaa bal markaa isna inaan ku noqdo. Suldaanku maadaama waxbuu go'aana, waxbuu ilooban malena saan rajeynayo. Suldaan, waxaan u malaynaa waxbaa ilowda malaynaa, hal iyo laba ku darso insha Allah, halka daqiiqo ka faa'iidayso.
Axmed, waa mahadsan tahay. Kolley barnaamijku waa isgabagabo. Hadal intii muhiimka kolley dadka meesha ka hadlaa sheegay. Axmed, horta meeshu waa laba qodob oo keliya waxa laga hadlayo. Beeshaan dhulkan hadda dowladdu leedahay haysata iyo maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh, carruurtiina kala qaadaa fiican, Xasan Axmedow.
Sax.
Mid walba dhibkiisuu leeyahay. Horta Axmedow, dadka Soomaalidu aan isku wadarine intooda xun in xishoota oo wadaniyad iyo soomaalnimo iyo jacayl ku jira ma aha. Waa dadka keliya oo laga helo 80 jir, 90 jir xaaraan dhex fadhiyo oo ku faraxsan habi ku ah.
Sax.
Dadka ma laha. Marka hadda waxa horta meesha yaalla dalkan Soomaaliya waxaa ka maqan isla xisaabtan. Ilaa iyo dowladdii ugu dambeeyey, hadda dowladdii Xasan Cali Khayre oo kale iyo Farmaajo, waxa ay rabaan way fulinayeen, cidna kama baryeenin.
Sax, cid ka hormaanaysana ma jirin.
Ilaa intaasoo gooboodba warning baa la siiyey, subaxiina waa laga yaacay.
Sax wa dadkii laftooda ka shaqeynaya, dadkii laftiisa laga raray ayaa qayb ka qaadanaya shaqada.
Laiskuma soo noqon. Waayo waxay ogyihiin in kabaha la isku aasayo, ninka meesha jooga in kabaha lagu aasayo ogyahay. Axmed, marka Soomaalidu baryo iyo kalgacal iyo walaalo ma yaqaanaan, run baan kuu sheegayaa. Soomaalidu waa dadka Afrikaanka ugu madax adag wey, run baan ku Afrikaanka kale hal nin baa u taliya. Hal qof oo Soomaali, Axmed, adigu ma tali kartid. Waa dad u baahan gacan bire lagu qabto.
Gacan in lagu qabto dowladnimada la rabaa inay gacanta waa in gacan bir ay ku qotaad leedahay.
Dalka Dowladnimada marka Soomaaliya hadda ka jirta, Axmed, ma jirto dowlad saxa.
Laakiin gacanta birtaasoo koo fiican dowladdu in kalsooni ku samaysato oo dadka kalsooni ka abuurato, waxay samaynayso la aaminsan yahay.
Waan ku siinayaa.
Haddaanan kuu kalsooni waxa samaynayso.
Waan ku siinayaa. Marka u horeysa horta dowladda lafteedu waa inaad dowlad saxa oo shacabku ku kalsoon yahay oo istiraatiijiyad inay noqoto wey.
Haye. Sax wa.
Haddiiba adiga lagaa shakisan yahay oo waxaaga musuq iyo corruption iyo nin jeclaysi iyo reer aad mataqaanaa nin aad billi ku wareejiso oo ninkaad maanta meesha hanti public sectorkii aad ka qaaddo, aad ninka reerkaa ku wareejinayso ama saaxiibkaa ah, seeta shacabka ku aaminayaan?
Waxba ku aamini maayaan.
Wax ku aaminaya ma jiro.
Taasaa keenaysa marka.
Ha, marka dadkan meesha jira oo dad Soomaaliyeed, maadaama meesha muddo badan deganaayeen, waqti badan joogeen, xaq waxay u lahayn in nidaam loo sameeyo, dejin loo sameeyo, nidaam dowladnimo
Nidaam lagu rabo. Allah Ciise, waqtigaa nagu dhammaaday Suldaan, waa kaaga mahad celinaa, timekaa nagu dhammaaday. Halkaasaan barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Allah ku ciseeyo saaxib, waana kaaga mahad celin waqtiga qaaliga.
Insha Allah hawsha waa saa saaxib.
Allah Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo
Waaya saaxib.
Dib hawlaabaninay aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye, aan ubax dushiina ku daadine daa'im.
gabagabeyn.